Dugsiga dhataa waxa weeye waa 287 arday oo iskugu jira hablo iyo wiilal, waana dugsi hoose dhexe. Marka waxaan doonaynaa in wixii gargaara ee lanoo fidin karo, ciddii noo fidin kartaba ay noo fidiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xitaa ma jiro iskuul secondary. Marka carruurta halkaa ka soo bartay, halkaa sideedaad ku gaadhay, kama tegi karto Boorama, kama gaari karto waxbarashada iskuulka. Waxa weeye ninka markuu sideedaad soo gaadho, iskuullo badan oo caynkaasaa jira. Kanaa ka mid a, ka Jajid baa ka mid a, ka Malaaley baa ka mid a, iskuullada badan oo caynkaasa. Yacni meel secondary ah oo Quljeed iyo Boorama udhaxaysaa ma jirto. Waxay ku eg tahay sideedaad markay gaadhaan in carruurta beeraha dib ugu noqotay, beeraha dib u qolaan oo halkaa waxbarashadoodii iyo haruusocodkooda ku saaqido. Waxyaabaha codsayna ka mid tahay inaan helno iskuul secondary oo aan hay-adaha wax bixiyaay ay noogu kaalmeeyaan inaanu helno iskuul secondary. Beeruhuna aad bay u xagga waxaas beerahan halka isku yimaadeen waa shan beelood, waa shan beelood oo Abuqays koorna xagga kaga joogto, halkaana ay kaga jirto Tuur Qaylo, halkaa ay kaga jirto Shabeelley, Geeljinaabe oo dhan farta halkaas kaga imanaya. Carruurta Shabeelley ka soo kalaadaay halkaa dib ku soo gaadhaa, ma tegi karto Boorama iskuul inay ka dhigtaan, wax uga suuroobayaa ma jiraan. Waxaan codsanaynaa in ballayga wixii lanoo qaban karo, iskuul secondary inaan helno, macallimiinta in kuwii hore wax barayey kuwa adigaa maqlaya, maamulaha hadalkiisa maqlaya, waxa liiya wax kaalmo ay helayaan ma jirto. Dadkii ubadkaa dhalay haddii ay wax deyn raacin lahayd, dowladdu waxaa tidhi waxbarashada hoose waa bilaash, macallimiintiina wax ma hayaan, laba dhacaasay ku jirtaan dadka ku jiraa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland in ay waxbarashada naga caawiso, wixii naga dhimanna ay hoos dhaafto. Waa in dhulkani miyina maaha, magaalana maaha, miyi maaha, miyiga laga fikiraya maaha, magaalo maaha, oo tala magaalada wax loo samaynaya maaha, anna dhexaan ku jirnaa. Waxaan ku codsanaynaa hay-adaha iyo dadka iyo dowladdaba in ay hoos lanoo eego oo la nadayo ayaan u baahannahay. Wasalaamu calaykum.
Weynaha, hay-adaha iyo dowladdaba, balligaa biyaha ummad Ilaahay baa ku noolanoo galbeedka u badan, in balligaa wax lanooga qabtoo lanoo qodo. Waxaa kaloo ka codsanaynaa ardaydii biyo la'aan baa u baftay, dadkiina meel alla meela biyo gaadhi, xoolihina waa kanina way dhaqaaqi waaya, socodku way gabeen. Waxaan dowladda iyo hay-adahaba ka codsanaynaa iyo wixii laga naxayaba islaan ahaan in lanaga caawiyo biyaha iyo balligaa in lanaga caawiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.